Lacagta badan uu footeynaya markaasa xildhibaan noqonayo ayaa weeye. 24 hadda qof baa u ordaya madaxnimada. Guri saray sameeyeen oo u bixiyeen guriga sare oo ku fadhiya dowlad goboleed. Dowlad goboleed dhisanna ma jirto. Gurigaasi ma leh sharci ku shaqeynayo. Wax dowlad goboleed dhisan oo nololkana way dhisan oo madaxa ka nool, iyadoo quryadeeda aanay lahayn institutions, waxa weeye waddanka Puntland la baxay, Garowe ayaa weeye. Arrinta maanta socota waxa weeye dowlada ayaa horta gacanta la soo galay doorka. Qaar baa maryaa dhigtay. Dowladda sida danteeda wadaa, laakiin dan Soomaaliyeed lama wado. Innaga Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaalaya 2012-kii baan lagu wada hadlay, waxbaanu ku heshiinay. Dowladda markaa kumeel gaar bay ahayd, waxaa ka madaxaa Shariif Sheekh Shariif baa ka madaxa. Resolution baa kusoo baxay shirkii Soomaaliya lagu qabtay in Somaliland iyo Soomaaliya iyagoo siman, two entities ah, ay mustaqbalka relationkooda ka shaqeeyaan. Dowladda cusub baa timi, Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ilaa maalintuu yimi wuxuu ka shaqeeyey inuu raadkii wadahadalada baabi'iyo. Wux maalimo meel isku xoqaba, maalimo meel ku xoqda. Waa kii markii dambe dee inoo keenay bishii Mars 2015-kii, waa kii inoo keenay Maareeye iyo niman reer Somaliland ee shirka halka ku baaba'ay. Ilaa maanta shir ma jiro. Maantana wuxuu ku jiraa Xasan ragga front runnerska ah ayuu ku jiraa. Somaliland shalay tana way maqlayseen, khudbaday bixiyeen, nimaana ku dhuftay ay maqlayseen. Xasan wuxuu waxaan ka shaqeeya inta nool midnimo. Xasan waxa weeye horta midnimada Somaliland iyo Soomaaliya tamarna kuma le, hiddana uma le. Soomaaliya uu kala jarjaray oo shan dowladood buu ka sameeyey oon jirin magaca. Waxaa kaloo isna front runner ninka laga Shariif Xasan, Shariif Axmed, sorry. Had markaa waxa weeye maanta abiilkan diraya waxa weeye iyo Farmaajo halkaa imka leeyahay way u tuntuga yihiin. Waxaan la hadlayaa waxa weeye nimanka iyo dumarka ku soo baxay guriga sare iyo guriga hoose waxay u bixiyeen. Anugu shaksaan ma believe garaysta inuu waxaan ay sameeyeen ee ah dowlad goboleedada een jirin oo day ma taqaantiin gobollada dhexo iyo Garoowe iyo Garowe, dowladda Garoowe saddex dowladoodba ka samaysan, tii Sunna Jamaaca oo joogtaan oo weliba si fiican u dhisan oo Sunna Jamaaca oo Dhuusamareed caasimad ka tahay. Galmudug waxay u bixiyeen oo ka samaysan meesha la Cadaado, tan Gaalkacyo oo laba dowlad ka samaysan yihiin. Yani wax waa fidmo Soomaaliyeed ee maaha xal Soomaaliyeed wax la wadaa. Ama waxaan leeyahay markaa dadka maanta vote ka bixinaya hadda maalinta bisha 8-deeda, waxaan leeyahay lacag badan oo meesha socota, aad iyo aad u socota. Ilaahay ka baqanaya subxaana wa tacaala. Inkastoo wuxuu dham systemkooda uu qaldan yahay, haddana maadaama waxaa ka soo baxaa dowlad lagu sheegi doono, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Mustaqbalka ummadda aad sheeganaysaan, magacooda sheeganaysaa, ay gacanta ku haysa. Qof kasta record buu leeyahay. Xasan recordkiisii eeg, 4-tii sano muxuu qabtay, muxuu soo kordhiyey, dhaqaalihiis muxuu ahaa, muxuu maanta haystaa, jeebkiisa eega. Shariif Axmed shalay taw ah adeerkiisa uu yahay, la xisaabtama muxuu qabtay. Farmaajo madaxiisa wasaaraha la xisaabtama. Waa inaan hungurigiinu idin wadeen, damiirkiinu iyo aakhiradiinu idin wadaba leh. Annagoo cidaan haddaan nahay, waxaan jecelahay halkan inay dowlad cala aqal dad nadiifi ka soo baxaan oo Somaliland iyo Soomaaliya aan wada hadalno oo laba dowladoo walaal aan noqono. Xasanna ha ku seexan inaad Soomaaliya iyo Somaliland isku helaysid, waa baabacda tahay naga soo bixi. Waxba maatida hawsha maatida waa ka caqli badanta inay Somaliland 25 sano ay wadda khaasa qabsatay, nidaam khaasa gaara samaysatay. Way ogtihiin inaan ilmo 65 jirin aanu dib u noqon. Wada arkaysa dadka horena afka iska xumaysay oo adigii ku sheegay halgankii iyo dhibaatadii nagu dhacday. Aad tiri caadifadda way dhamaatay, caadifad ku sheegay wixii nagu dhacay aan ogeyn. Raadiyo Muqdisho aad dhegeysan jirtay, ku barbaaray propagandii Maxamed Siyaad Barre ayaa tahay, aan aqooninba Soomaali tayadeeda iyo capacitygeeda. Waxaan leeyahay anigu, waxaan leenahay maanta gacantiina ku aarsa, ugu aariya dadkiina. Ciidama shisheeye danta Soomaaliyeed maaha. Qoqobaha qabaa'ilka loo sameynaya dowladda danta Soomaaliyeed maaha. Khayraadka Soomaaliya laga guranaya magaca Soomaaliga ku seexayaan maaha. Ee qaar hadda lagu haysanaya badda seexeen maaha, danta maaha. Wax dan Soomaaliya wadaa ma jirte. Maalinba nin baa kuwa halkaa u ordayaana qowa laba qolo, qolana waxay wadataa barnaamij political strategy reer ku dhisan bay wadataa, qolana iyagu waa lacag ka guratid oo ma laha iyagu siyaasade, waa hunguri. Waa dadka u ordaya labada ugu tuntaga beelada ugu tuntunka weyn wey. Dan Soomaaliya cid wadaa ma jirto. Marka waxaan leenahay bisa koo qabta, xasbana Allahu nicma wakiil dhaha, damiirkiina hayda xukumo. Annaguna insha Allahu tacala waa soo duceyna insha Allahu tacala. Kuwa reer Somaliland ka soo jeeday magacyada loo bixiyey, maacuunka loo bixiyey, baalashayaasha loo bixiyey, maanta waxaan aragnaa dad badan cusub baa soo galay, dhalinyaro baa soo baxday. Inkastoo aniga aanan matelin, haddana dee magaca way nala wadaagaan. Waxaan leeyahay maanta idinku waxaa noqon kartaan king makers haddayd intiinaasi halka marisaan oo Ilaahay ka baqdaan, dad wanaagsan ku caawiya foodkiina maayahay. Qofka fiican ku caawiya, iyagana wax u taraya, annaguna aan kala baxino, laba wadanoo walaalaha aanu noqonino insha Allahu tacaala oo isbarbar yaala. Haddii maanta taa laga tagana, Soomaaliya waxay diyaar u tahay 10 sano hore dagaalamaysay, another 10 years inaan dagaalano diyaarnahay. Ninkii nagu soo marmarsooda oona caqli lahayn ana waa korina insha Allahu tacaala. Waa gudahay waa dhamaysanaynaa insha Allahu tacaala, Khaatumaya waa dhamaynayna arrimaheeda. Waxaan jecelaha anagoo Somaliland oo dhamaysan inaan tiina wax ka saro. Waa anagu xumaantiina waa xumaantiyada, wanaagna wanaageeda, xaasidiin mana sidiina siyaasiyiinta ajiin. Marka waxaan leeyahay golaha shacbiga la baxdeen, golaha saraa la baxdeen, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, lacagta ka qaata, waa tiini. Na lacag mu haysan markuu yimi, ana xasan xasuustaa, shilin ma haysan, NGO yar bu haysan jir. Maantana waa tan leeyahay wuxuu bixinaya intaasoo 250,000 qofkii siinaya. Xaaraan weeye, laakiin waxay xaaraan sii xumaanaysaa markay xaqdarro ku footiisay. Ka qaata wuxuu leeyahay anagoo Soomaali ka cuno ka codee formulada qaata insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum raxmatullah.